Bismillaah, assalaamu calaykum. Walaalkiin Injineer Axmed Jaac Bare oo had iyo jeer uga baratay soo jeedinta cilmiga teknolojiyadda ee qeybihiisa kala duwan. Maanta waxaan idin wadaa cashar ku saabsan casharadii taxanaha iyo in door aan waday oo koorsadii Photoshopka ahayd oo si free uga baxaysay pagekeyga iyo bartaan YouTube-ka ku leeyahay Dhaqane Tech. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago saddex tools. Saddex tools horaan usoo dhignay, saddex kale ka horeysay. Toolska aada ku muhiimsanaa waa maraynaa. Saddex tools oo kale aba noo hadhay oo isna aada muhiima. Wixii intaa ka dambeeya biidinkii waxaan sameyn doonaa inaan bilowno boardkii, logooyinkii oo kale. Maadaama aada baratay toolskii dhammaan, awood waxa u yeelan doontaa anoo aan kututusay inaad sameysid photo baalkii, haddaad rabtid logo, haddaad rabtid inaad sameysid sawir intaa meel ka qaadid meel kala dhigtid. Spot healing brush toolka waa soo dhiganay, maantana waan dhigan doonaa biidinkiisa sawir meel intii looga qaaday meel kale loo geynayo. Marka haddeertaan waan bilaabanaa koorsadeeni oo gudahan u gali doonaa eebeidinkii. Markaan koorsadan dhameyno, waxaad awood u yeelan doontaa inaad dhammaan wax meeshan ku yaal ama ku jira ama Photoshop wax kastoo lagu sheego ama board kastoo meel ku yaala ama logo kastoo lagu yiraahdo sameyn inaad sameyn kadhid, oo shahaado sharaf hadday noqon lahayd, hadday shahaado caadi noqon lahayd, hadday photo iyo wax walba sawir ay ahaan lahayd, waa inaad sameyn kadhid baan rajeynayaa. Eebe idinkii markay koorsada noo dhammaanto waa sameyn doontaa. Haddeertaana koorsadeeni baan dhex galaynaa. Kuwan haddaan iska xirno waa shapes aan sameynayay. Marka shapekan iska xir, kaanoo sidaa. Siaan ognahayba, haddaa casharadii hore la socotay, waxay noo marisay eraser toolka waa soo dhiganay oo kii ugu dambeeyay aan qaadanay ahayd. Maanta waxaan dhigan doonaa paint toolkaas. Sidoo kale waxaan dhigan doonaa blur toolkaas. Sidoo kale waxaan dhigan doonaa isna kaas dodge toolka la yiraahdo. Iyo waxaan ku dari doonaa eebeidinkii pen toolka oo ah midka aada kugu muhiimsan oo aan xoogga saari doono eebeidinkii. Hadda haddaan ka bilaabo, waxaa ugu koreeya gradient toolkii iyo paint tool. Waxaan ku horumarinaa paint toolkaas maadaama isagu aada loo isticmaalo, waxa aada loo isticmaala yahay. Waxaan kutusay halkan haddaa rabta inaad color ku shubtid. Tusaale, halkan aad rabta inaad color ku shubtid sawirkan oo dhan, waa kan caddaan baa hadda kuu saaran. Halkaana xisaabinaysaa, caddaan baa kuu saaran halkan. Halkaa inta caddaanka keliya colorkaa buu dooranayaa, laakiin waxaa dhahaysaa new selection, kadib baa ku shubaysaa. Meesha dhan waad qarisoonta. Saa ujeedid, meesha dhan caddaan bay noqotay. Haddaa inta aad rabtid inaad ka bedeshay colorkan, aad colorka ku shubtid, waad tagaysaa aduu madow oo kale noo dooraysaa. Paint bucket baa la yihahdaa, waa ku dhufanaysaa, colorka waa ka bedeshay. Color allaala ee colorkaa rabtid, haddaa rabtid guduud, guduud baa ka dhigata. Kaasi wuxuu ahaa paint bucket tool baa la yihahdaa. Meelaha lagu rijeeyaa waa lagu talagalay sawirada meelaha markaa rabtid inaad color ku shubatid oo kale u isticmaaleysaa. Kan labaad oo ku xigo asna raba inaan sharxo paint bucket toolka ku jira ama usoo laabana, gradient tool baa la yihahdaa. Kan kii hore wuxuu kaga duwan yahay, kii hore wuxuu ku sameynayay inaad hal color aa ku wada shubatay hal meel. Haddaan soo qaadano halkaa color oo kale, hal meel buu kugu shubayay. Laakiin kan kii hore wuxuu kaga duwan yahay, haddaan kan hore iska xirno, kan kii hore wuxuu kaga duwan yahay wuxuu leeyahay halkan ka fiir, halkan laga bedelaa. Coloro badan buu leeyahay, colorka, colorka, colorka oo iskugu jira dhowr midib. Hadda fiiri, halkaas kale aad taabanaysaa, click markaas halkaas kale click sii, saas kale click usiinaysaa, saas kale ugu sii daynaysaa. Muxuu noqday? Kala color buu noqday. Haddaa rabtid kor baan saas kale u taabatid, kor saas ugu qabatid ba hoos saa u geynaysaa. Haddana kala colorka kan caddaan way, halkan waa adigu jaalle xigee, halkan waa adigu shukulaato caban, halkanna waa midab kale caddaan ah. Haddaa rabtid kan intaas qaad, mid kale soo furan kadhaa, kaasoo kale soo furo, saa uu qabo, sidaa gradient tool baa la yihahdaa. Haddana midab kale halkaa haddaa rabtid ku qabo, haddana sidaa dheh, midab kale kuu sameeyey. Midabadaa loogu tago. Haddaa rabtid adigu mid cusub inaad samaysid, haddaaba inta meeshan ku jiro ay yar yihiin, kan oo kale isna waa sitaan inta soo qaadan, waa kan, waa sidaas oo kale isna dhan kale uu ka leeyahay. Dhanka kalena intaan ku nidhahno, haddaan saa nidhahno, waa kan gudubka kasoo wada dhigay. Marka anugu mid cusub saa u samayn karaa. Haddaa rabtid inaad mid cusub samaysid, waa samaysan kadhaa, waa si fudud baa u samaysan kadhaa. Mid ka mid ah ku dhufanaysaa, Markuu sidaa kugu yaal, halkaana ku dhufanaysaa, waxaa dhahaysaa meeshaana waxaa ka dooranaysaa new gradient. Gradient cusub baa sameynaysaa, magac u bixinaysaa. Magac markaa u bixisid, magacaas kale iskaga bixi, kuu soo baxayaa waa kan. Kanaa marka waxaa dhahaysaa edit. Markaa tabtaa ugu dhufatid, kuu saarayaa editkii. Markaasaa sidaa uga dooranaysaa. Markaad dooratid, tanaa kasii dooranaysaa. Markaa rabtid inaad samaysatid mid cusub, saan oo kale, hadda kan oo kale haddaan tagno, kan aad sidaa tiraahid oo kale, okay tiraahid oo halkaan dhigno, mid kale noocaas kale noqonayaa. Laakiin mid cusub haddaa rabtid inaad samaysatid, adigu midkii kuusoo mid kastaa kuu saarnaado, kaasuu kale kuu saaran yahay. Halkaa dhexdaa ku dhufanaysaa, meesha dhexdiisa halkaan ma ujeedaa? Marka waa midkii cusub meesha ka samaysan lahayd. Halkaan colorka saddex color wey, waa colorka kow, colorkan labo oo dhexda iyo colorka saddex. Colorkan oo kale waxaan ka dhiganaynaa, waata halkaas marka click siis kuu soo baxaysa. Halkaan oo kale caddaan baa ka dhiganaysaa. Halkaa caddaan baa ka dhigatay, dhexdaa kuu soo baxda. Haddana dhexdana waxaa ka dhiganaysaa madow oo kale. Dhexda markaa madow ka dhigatid, halkaas haddana ku dhufanaysaa, waa colorkii saddexaad, caddaan baan ka dhiganaynaa si aan u samaysana bahal dhexda caddaan ku leh. Markaa kaa samaysatid baa new odhanaysaa. Marka new waa lagu soo daray. Magaca haddaa rabtid halkaan haddana u bixinaysaa, waa kan custom markaan u bixin, haddana magac kale u bixinaysaa, new color, new color oo kale aa dhahaysaa, new color oo kale, new waa kaas, okay dheh. Halkaana kugu soo gala. Marka waa kan new color haddaa rabtid, waa kan. Halka haddaad sidaa ugu sii daysa, halkan intaa saa tiraahid, markaa madow dhexdaba ka dhigay, labadana caddaan buu ka dhigay. Sidaasaa u samaysan ka dhah hadba nooca. Haddaan sidaan dhahnaa, sidoo kale halkan oo caddaan ka dhigaya, dhexdana ujeedaa madow ka dhigay. Kaasi waa sidaas. Kan saddexaadba oo ku xigaan labaad baan galaynaa. Kan sawirkeena hore, kan haddaan tickta ka qaadno, haddaa shayga tickta ka qaadi wuu qarsoomaya, haddaa tickta saa dhigna wuu soo baxaya. Hadda kan oo kale tickta noo saar, saas uu soo baxay. Kan baan ku hormaranaa. Marka kanna waxaa la yihahdaa blur tool baa la yihahdaa, waa toolka blurka u sameeya shayga. Shayga markaa rabtid inaad qariso adigu camal oo kale aad blur u samaysid, qaar shayada blur kale badanaa gadaashiisa, shaygada badanaa blur kale waa aragtay, isagaa saaranaa, isaga saa markaa u saadhid. Haddaa sawir kale ku dul hayno, sawirkan markuu saaran yahay kaama yeeli mayo, waayo sawir kale sawirkaa markaa hagaajinaysa waa inaad geysa khasab. Isagii baan geynay, sidaa markaa ku tiraahid, sida ujeedidba sawirka marka hore waa muuqanayay, laakiin hadda blur baa galay oo muuqan mayo, qofkii muuqan mayo. Ilaa waxaa gaarsiin kardhaa qofkiiba uusan muuqanayn. Sida cunuga indhihiisii wixiisii oo dhan ma arki kadhid, waayo blur cusub baa galay. Marka halkan history ka tag, sida idin sheegay, korna waa kasoo dhigtay kadhaa history. Noogu celi meeshiisa hore, noogu celi. Sawirka meeshiisa hore ku celi, meeshiisa hore noogu celi. Kaa blurki wayaan ku yiri, oo haddaad sidaa u saadhay hadeertaan qofka saa u muuqda wuu qarsoomayaa. Kaasi waa sidaas. Kan labaad oo ku xiga sharpen tool baa la yihahdaa, isna wuu madoobeynayaa shayga. Sida kaluu leeyahay kaa madow buu saarayaa, qofkii madow buu ka dhigayaa. Kan kusii xigana waa isagii oo kale. Marka kaas tabtaasaan uga gudbaynaa. Badanaa aada looma isticmaalo, blurka kaliya laga isticmaalaa, inta kale aadka looma isticmaalo. Kan aadka loo isticmaalo waa kan oo aan rabno, kaan rabno inaan ku dheeraano waa pen toolka, laakiin kan laftirkiisu aad buu muhiim u yahay. Waxaa la yihahdaa dodge tool baa la yihahdaa. Kaa dodge toolkaas baa aad loo isticmaalaa. Marka waxaa rabtid gacantaas kale hadda xoogaa mugdiya ku jira, saa ujeedaanba mugdi haddaan soo dhaweeya, Control plus plus baa laga soo dhaweeya, mugdi xoogaa ayaa ku jira. Marka inaan caddaynaa rabna, halkaas oo kale laga caddeeyaa. Halkaana colorka bedelanaysa, waxaa saaranaysaa caddaan. Colorka caddaan markay ka dhigatid, ayar baa halkaas sidaa ku dhahaysaa. Saa ujeedid buu caddaanaysaa.
Cadaan bay noqotay gacantii. Meel kastoo aragtid saa madowsa gabadha gacanteeda saasaa dhahaysaa, waa cadaynaysaa iyaduna. Gacmaha iyo laguma badiyo badanaa gacanta hadda gabadha cadayso saas weeyaan. Xoogaa wejigeeda waa madowdahay oo kale, saas kale waa cadayn kadhaa. Waa loogu talagalay in lagu cadeeyaa, loogu talagalay meelaha wiilkaa saas ugu cadaynaysaa. Hadaad Control O baa la yidhahdaa markaa rabtid inaad dhexda centerka geysid, sidii hore originalka ku celiso defaultiga ahaa. Hadda gacantaas kale waa madowda, haddaan saa dhahno waa caddaatay, ujeedaa, saas oo caddaanaysaa. Marka meelaha loogu talagalay lagu cadeeyo gabadha gacanteeda haddaad inaad cadaysid, haddaa ku badisid fiiris uu noqonayo. Gabadhaan kale waa ku badinay, haddaan zaaid ay noqonaysaa, ujeedaa in caddaan zaaid ay noqotay. Wiilkan kale ujeeda haddaan saas kale madowgii wixii baa ka ba'ay oo hooskii waxaa ku jiray waa loogu talagalay in lagu habeeyo. Kaas waxaa la yihahdaa dodge tool baa la yihahdaa. Waxaa loo isticmaalaa qofka in lagu cadeeyo xagga gacmaha oo kale. Sawiradan hadda waa sawirro cadaan ah, sawirada aadka u madowga aad buu ugu soo baxayaa. Tusaale haddaan sawir madow baa soo qaadano oo kale, meelaha sawirada kasoo fiirinanaa. Sawirka Xasan Cali Khayre oo kale aan soo qaadanay. Haddaan soo qaadano wejiga, ujeedaa wejigiisa haddaa soo dhaweysid wejigiisa xoogaa waa madow yahay. Haddaan marmarino fiiri, waa caddaanayaa. Waa loogu talagalay in lagu caddeeyo kale loogu talagalay. Haddaa ka badisid saasuna waa sii caddaanaya maro marka ka dambeysa kasii badisid, haddana waa kan kasii badisid, marka saas waa caddaaday, sii caddaanaya markas kasii badisid. Gacantoo kale waa kan saas kale dhihi kadhaa. Dodge tool baa la yihahdaa, waa lagu caddeeyaa bahalka. Aad badanaa laguma badiyo, isaga badanaa laguma badiyo. Kaasna waa sidaas. Kan kale isna kan iska daa. Kan kale waan rabnaa isna inaan bahalkeeno, waa kan ku xigo oo ah pen tool. Pen toolka waa gubitaan micne colorka horuu ka saaraya, madow ka dhigayaa. Waa kan sawirka aragti badanaaba sawirka wuu madoobay, sawirka wuu madoobay. Haddaan aragtid kii hore caddaa, haddaan ku noqono kii hore caddaa nagu celisid, kii hore waa kan childrenka ku qoran tahay. Sawirkan sawir cad weeye. Haddaa aragtid gabadhaan oo kale, haddaan is cadaynay, haddaan ku celinay muxuu noqday? Madow caadi noqonaya. Gacanteeda oo kale waa tan, saada ugu wadwadid madow caadi noqday, way madoobaatay gacanta gabadha, waa madoobaatay, wataa madow caadi noqonaya. Haddaa kusii wadidba kasii madoobaanay marba marka ka dambeysa, marba marka ka dambeysa. Haddaa xataa ku fiiriso meeshaan oo kale suu noqonaya, ujeedaa midabka colorka waa isbedelayaa. Pen tool baa la yihahdaa macne xoogaa madow timaha oo kale loogu talagalay. Markaa rabtid inaad madoobeysid inaad marmarisid suu midaha timahiisa marka hore say ahaayeen say noqdeen, ujeedaa. Marka hore waxay ahaayeen guduud, hadeertaana wuxuu noqday madow, waa ujeedaa. Saas timihii aad buu madoobaaday. Hadda gabadhaas kale timaheedu waa guduud, haddaa marisid wataa say noqota, fiiri, ku madoobaanaysaa, timihii way madoobaanaysaa, gabadhii timo madow bay yeelanaysaa. Badanaa timaha loogu talagala bahalkan loo isticmaalayo, qofka wejigiisa laguma talagalin. Kan kale asna waxaa la sponge tool. Kan waa madow aada saa'id madow. Markaa saas kale u marisid madow saa'id uu sameynaya, hal mar buu wixii oo dhan madoobeynaya. Hadda wejigiisa kale hadaa ku fiiriso, fiiri, saasuu noqday. Wuxuu ka dhigayaa nooc color nooc kalayo oo wuxuu leeyahay pinky pinky ah. Marka kaasna waa loo isticmaalaa. Kaasi waa ka gudubnay. Waxay ahayd qeybtan qeybtii labaad, saddexaad bay ahayd. Waxaan soo dhiganay saddexdaas gradient patch toolkii, waxaan soo dhiganay dodge iyo blurtii. Waxaan bilaabi doonaa marka pen toolka. Waraddaan kasoo gudubnay dodge toolkii. Pen toolku waa midka aada kugu muhiimsan oo aan rabnay inaan waxaa loogu talagalay in la qaato mar dhan oo keligiina cashar laga sameeyaa loogu talagalay. Laakiin eebe idinkii waxaan isku dayaynaa inaan hadeerba kan si fudud aan ku fahansiiyo oo aan si aad hadhowta aad wax badan ugu sameyn kardhaa. Pen toolkan shape baa lagu sameeyaa, sawirada marka la jarayaa lagu jaraa, waxyaaba aada u muhiimay buu qabtaa oo waa muhiim pen toolkan. Haddii aan tusaale ku bixino pen toolkan, waxyaaba badan buu leeyahay oo tusaale shapes oo kale aan ku horumarinaa. Marka shape lagu sameynayo oo kale, kanoo kale markay tahay ama kanoo kale iska tag. Marka aad rabtid inaad shape ku sameysid, halkaas wuxuu ka leeyahay mar horta waa path oo waa waxa weeyaan bas haddaad maqasheen baa umalaynayaa.
Waa sidaan weeyaan. Waina sidaas isagoo aan wax shayba uusan lahayn inaad taa tiraa selection oo aad selection u samaysid, kadibna oo saddex gees buu hadda sameeyey oo sawiray. Kadibna paint toolka aan kuu sheegay intaad soo qaadatid oo aad tiraa paint toolka aada madowga ku shubtid wey. Hadda Control D haddaad tiraahid, waa selection, Control D baa laskaga qaadaa, ama halkan intii la taga waxaa la leeyahaa deselect. Haddaad soo celin oo kale oo tusaale ahaan selectigu saaran yahay, halkaas kale aan tagnay ee deselect baa laskaga qaadaa. Hadda saddex xagal baan sameynay. Waxaan ku shubanay, annaga ku shubanay rinjigii hoose ama paint toolkii hoose, annaga colorka ku shubanay, colorka annagaa sameysanay. Marka isaga color dhexda ah leh, haddaa paint tool soo qaadatid, halkan haddii aad tiraahid shape, shape buu yeelanayaa. Colorkaa doonto halkaasa ka dooranaysaa. Bluegaas oo kale aan dooranay. Haddii halkan click intaas afar gees aad sawiratid, halkaas kale iska tagtid, halkaas kale intaad tagtid, haddana halkaas kale saddex gees wey hadda ujeedaan, halkaas kale tagtid, afar gees buu ku sawiray. Muxuu ku sawiray? Waa afar gees oo adiga shape-kaagii waxaa wadatay. Markaa rabtid inaad color ka bedeshin, halkaas kale aad tagaysaa. Haddii aad doorato kaa kaabuu noqonaya, haddaad doorato kaa kaasuu noqonayaa. Hadduu midka adigu doorato, haddaa guduud kale doorano, guduudkaas kale noo noqonayaa. Haddaan buluuggeena ku celino, buluug buu noo noqonayaa. Markaasna path baa la yihahdaa shapeku. Labadaa shape buu kala leeyahay oo badanaa kaa kale logooyinka iyo waxa marka loogu talagalay baa pixelka arki doonaa biidankii, shapekaas baan arki doonaa iyo kan kale oo isna path ah. Sidaan weeye. Marka markii kan sidaana loo isticmaalaa pen toolka, oo waxaa lagu samaystaa wax walba aad rabtid markaad ka dhigtid shape. Hadda halkaan kala soo qabano waxyaaba aadan kii hore oo kale nala socda. Haddaan tagno, ka xumahay backgroundiga marka hore kan ka sawirnay, kan oo kale backgroundiga badanaa backgroundiga wax laguma sawiro. Hadda backgroundiga buu la socdaa. Mid cusub baan sameysanayna. Halkaasaa mid cusub laga samaystaa, new layer, create new layer baa la yihahdaa. Layer cusub haddaan samaysano, aan soo qaadano, sidaan haddaad tiraah click halkaas saadhid oo kana halkaas saadhid oo halkaas saadhid, sidoo kale kugu sawirayaa. Haddaa rabtid, waxaa rabtid baa samaysan kadhaa. Saas kale tiraahid, hadda afar gees nooc kalaaba noo noqday. Haddaa haddana sidaas sii tiraahid, shan gees buu kuusii noqonayaa. Haddaa sidaa kale sii tiraahid, waxaa dhan isku midkii wey. Mar walba aad u geeskaa rabtid baa samaysan kadhaa, shapeskaas ku siinayaa. Tan kale oo ay tahay waxa weeyaan oo muhiimka, haddii aan sawirkan oo kale u tagno, waxay la tahay inaad sawirkan wada garanaysaa qofku yahay. Marka aad rabtid in bahalka aad soo dhaweyso, Control plus plus baa la taabtaa, kuu sheegay. Halkaa noo tag. Haddii kalena waxaa taabanaysaa back spaceka meesha ah iyo shift baa isla qabanaysaa, gacantaasa kusoo baxaysa, saasaa usoo dhaweysanaysaa. Marka aad plus plus tiraahid oo sidaa tiraahid, waxaa qabanaysaa, waan ku yiri, waxaa qabanaysaa meeshaan la yiraahdo spaceta iyo shiftada, waxaa kusoo baxda gacan. Sidaasaa meeshaa doonta ugu wadwadi kadhaa, daarti kor, haddaa rabto hoos, haddaa rabto kor. Marka ebi idinka waxaan isku dayana intaan backgroundiga ka qaadno inaan background kale u yeelno. Isagaa soo qaadanaysaa pen toolkii. Hadda shape buu noo saaran yahay, shapeka ma rabno, pixel baa dhahaysaa. Halkaasoo kale aa click ku siinay, suusan kaa qalocsmay. Halkaa kale click ku sii, dhex bartankuu tagayaa kalaabo, waayo waxaan rabnaa inuusan sawirkii qaadan. Sidaa loo raac, sidaasoo kale loo raac. Sidaasoo kale loo raac. Sidaan kuu sheegnay, labadii meelood kuu sheegay waa qabanaysaa. Marka click baa siinaysaa, meesha dambe usoo jiidanaysaa, ayar baa wadanaysaa. Bidinka waa iska boobsinaya anugu, waxaa dhici kardha inaan backgroundiga xoogaa badan soo qaado. Marka adigu waxaad samaysaa, marka alle color ama wax rabtid inaad ka saadhid, si taxadar leh oo dee ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa. Bahalkan aada uma fududa, oo waayo dee waa click click buu u baahan yahay. Laakiin markaa baratid Biidinkii si fudud buu kugu fududaanayaa inaad samaysid. Egtiisa inkastoo si fiican taa loo arag, laakiin oo la raacaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan boobsiino maadaama waqtigu nagu yaryahay, wax badan aan soo qaadanay maanta, afar keliya aan soo qaadanay. Sorry, corrupt baan doortay, noogu celi pen toolkeennii. Sida hadda la raacdid. Siday la tahay waqti badan buu naga qaatay, laakiin waxaan rabnaa inaan xoogaa colorka micnihii uusan naga gelin backgroundiga. Tabti baa saa iskugu soo celinaysaa. Sida markaa iskula soo celiso, haddeertaan waxaa haysataa isagoo dhan baa. Haddaad tira Control O oo kale, Control my zero, dhex bartankii uu tagay, kartigiisa waa wada hareeraysan yahay. Markaas waxaa dhahaysaa Control J. Control J haddaad tiraahid, intaa kuu dooran baa kaa baxaysa. Sorry, waxaan sameynay selectionkii maana saarin. Halkaas waxaa dhahaysaa selection. Intaada kan ka qaadan, keena hore noogu soo celi. Selectionkaasaa dooranaysaa, okay baa dhahaysaa. Markuu selection saa kugu noqdo, hadda kii hore aan sameynay naga dhiliidba, tagtiisa iska saar. Markaas sidaa kaa hoose aad timaadid, waxaad sameynaysaa Control J baa dhahaysaa. Hadii Control J tiri, bal waxaa noo soo baxaan fiirinayna. Control J, ujeedaa, isagii keliyaan qaadanay. Hadda awood waxaan u leenahay meel kastoo aan rabno inaan dhigno sawirkii. Ujeedaa, sawirkii oo caadiya oo waxba uusan lahayn oo aan backgroundiga kasoo jarnay weeyaan. Saasaa backgroundiga looga jaraa. Marka meesha rabtid baa geen kadhaa. Tusaale, haddii aan qaadno asaga laftirkiisa, saa ujeedid, waa qaadi doonaa eebiidankii. Isku dayayaa inaan intaan tan qabano, aan kaxayno, isagaasaan qaadanaynaa. Halkaan oo kale iska daa oo jir dareenkii kana kanoo kale ama dhex dhiganaa. Backgroundigaasaa dhex dhigaysaa. Ayar baa daartid markaa ballaarinaysa. Hore aadan ku sheegay, Control T baa la taabtaa daartid, markaasaa la ballaarsadaa isaga. Xoogaa saa u ballaarinaysaa, kadib u taa. Hadda background kaluu leeyahay, ujeeda, saa ujeedaanba wuxuu ka muuqdaa background kan kale oo meesha saasaa meel kasta aragti loo geeyaa. Haddii isaga aan ku celina, halkaan tagno, meesheenii waa kan. Haddii hoos kale aan tagno, aan tigta saarno, ujeedaa, background kaluu leeyahay. Backgroundiga taabtiisa u qaadaysaa backgroundigii. Marka saasaa waxaa sameynaysaa inaad backgroundiga ka jaratid oo meel allaale iyo meeshaa rabtid aad geysid. Haddii tusaale ahaan haddana aan dhahayo sidaan kala qaato oo halkaan saan kuu sheegay isaga intaan tagta iska qaadno oo halkaan color guduuda ku shubano, paint toolka intaan qaadano, color guduuda noogu shub, guudkaas kale ku shubanay. Halkaa guduud markaan ku shubanay, isaga baan tagta saarnay. Ujeedaa, saa ujeedaanba, isaga iyo caadiyaa noo soo fuulay. Waxaana awood u leedahay inaad si fiican ugu hagaajiso. Hadda inta anagu waxaan ka rabnaa practice, si fiican baa ugu hagaajin doontaa eebe idankii oo iskugu taxluujin doontaa. Kaa haddaan ka baxno, kanadasaan dhahno, kaa haddaan ka baxno, waxaan geli doonaa kan ku xiga oo ah pen toolka ka baxnay. Free trans waxaa weeye free transform baa la yihahdaa pen tool. Markaa ku dhufatid kan kii hore, markaan click siina, meel kale click siino buu noo saarsaar, laakiin kan adaa gacantaada ku wadanaya, waa jiidaysaa, saas kala dhahaysaa, saas kala dhahaysaa, saas kala dhahaysaa. Ujeedaa, isagaa kuu sameeyay pixel. Marka halkaa tagtid, selection baa dhahaysaa, selectionkaas ku noqday. Pen toolka baa tagaysaa, colorka rabtid baa ku shubanaysaa, guduud buu kuu shubatay. Control D baa iska dhahaysaa, selectionkaas kuu sameeyey. Kaasna waa sidaas. Kan kale oo isna plus iyo bahalkii ah, isna waa arki doonaa. Kan waxaa sameynaysaa horta pen toolkan iyo kale hore noogu keen. Kan iska daa, saturday. Kan click sii, halkaana click sii, kana click sii.
Hadda kan wuxuu leeyahay selection maana samayn oo selection baan rabnaa inaan sameyno. Control new dhe. Waxaan rabaa inaan si yaro fudud idin tuso, hadhow ina ku wareerin. Bas baa saar halkaa, shape halkaa ka dhig, shape baan ka dhignay. Saasoo kale noqotay. Haddii aan haddana intaan ku noqono pen toolkii, aan soo qaadano add anchortaas, halkan haddaan sidaa u qabano, haddaad sidaa tiraahid, halkaan u jiidi kadhaa, u tahay ballaarin kadhaa. Sidaa haddaa hoos usoo jiido wuu ballaaranayaa. Kan haddaa sidoo kale usoo qabat, sidaas kale haddaa hoos usoo dhigto wuu ballaaranayaa. Sidaas kale haddaa usii ballaarisid wuu ballaaranayaa. Haddaa sidaa hoos usoo dhigto wuu soo yaraanayaa. Hadba kaas soo saa tagaysaa. Anchor baa ku darsan kadhaa, micne anchor baa lagu darsadaa. Saas haddaa tiraahid, click tiraahid, halkaa haddana kor buu aaday, ujeedaa. Adiga iyo choicekaaga weya, waa ku darsan kadhaa. Haddaan isna pen toolka soo qaadano oo haddana sidaan idhaahno, sidaan idhaahno, sidaan idhaahno, oo aan soo qaadan marka kan delete anchorka, delete anchor baa la yihahdaa. Midna waa ku dar, midna waa delete. Kaasoo kale haddaan click siino u delete, fiiri, saddex gees buu ka dhigay. Haddaan click siino wuxuu ka dhigayaa xariiqda caadiga. Haddaan kaa click siino, kaa click soo reebaya. Soo jeedo, click haddaa siisid sida isagoo ah. Waxaan soo qaadana keni add anchorta ahayd. Sidaasaa niri, sidaas haddana niri, uu kii kale uu ku darayaa. Horeba xagal dhamaystiran inaad samaysid. Waa kan pen toolka noo soo qaat. Kaa xagal dhamaystiran buu rabaa inaad samaysid, waayo hal xaba keliya meesha ku yaalay. Sidaa markuu noo ahaa, haddaan plusteena soo qaadano, ujeeda, halkaa wuxuu ku dara dhibic. Awal halkaa dhibic nooma lahayn. Hadda saasaa ujiidi kadha, halkaa saas kale ujiidi kadha. Halkan haddaa dhibic ku dartid waa ku darsan kadhaa. Sidoo kale wey, isna waa jiidaya hadduu rabo. Marka dhammaan saas kale u jiidaya oo meel walba dhibica ku darsan kadhaa. Haddii aan soo qaadano kaa ugu dambeysa oo confortia, isna kuwii hore la mid yahay. Muhiimaddu waxay tahay inaad fahantarto qaabka uu shaqeynayo iyo sida uu yahay pen toolka. Casharo badan baa loogu talagalay in lagu bixiyo, laakiin waxaan isiri usoo koob oo ku celceliyo qofka isagu. Convert pen toolka haddaad soo qaadatid, waxaad samayn karta inta halkaad qabatid inaad meel kasta u jiidid. Halka haddaan sidaa tiraahdo waa ballaarinayaa. Haddaa haddana sidaa soo tiraahdo waa ballaarin kadhaa. Isna sidoo kale weeyaan. Halkaas kale haddana soo qabatay, ujeeda, saas kale u ballaarin. Saa rabtid baa u ballaaransan kadhaa. Meeshuu ku balbalaarinaya. Hadba halkaas kale haddana wuxuu kuu siinaya inaad haddana kala baalkiin kadhig, saas sii dhihi kadhig, saan soo dhihi kadhig. Saas haddaa rabtid u toosan kadhig, haddaa rabtid saas kale u ballaarin kadhaa. Saa ujeedid ba, haddaa halkan tagno, click siisid, wuu kuu ballaarinayaa. Ujeedaa, ballaar buu kaaga dhigay. Biidankii waxaa noo hari doona kuwa ugu muhiimsan oo ah kan hadda pen toolka ka baxnay, textigii ka haddaan click siino. Waxaa noo hari doona kan pen toolkiisa ku celino. Kan waxaa noo hari doona textiga oo aada u muhiim ah, waxyaabo badan oo Photoshop haddaa textiga aqoon aadan aqoonba si wax loo soo geliyo ama wax loogu qoro meesha. Sidoo kale kan kale oo ku xigo waa isna pathka ah, oo marka loogu isticmaalo, waxaa lagu isticmaalaa marka la sameynayo path selection tool baa la yihahdaa. Logoda iyo marka wax lagu qoraya loo isticmaalaa, kaas oo ah shape isaguna la mid ah ama kaba sii wanaagsan kan kale textiga iyo kan kale oo pen toolka, waayo waa shape dhammaa oo aan hadhow la rabay inaad si walba intaa u samaysid. Haddaa saa tirahay, shapekaas noqonaya. Biidanka xiisadan baan qaadan doonaa. Casharku maanta waa dheeraaday. Waa walaalka Injineer Axmed Jaac Bare. Fadlan haddaad hore noogu soo biir, noogu soo biir, subscribe dhe, sidoo kale share garee pagekeyga, sidoo kale like saar. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin.